Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayda waxaa la yidhahaa Cabaas Bilow Cali. Waa yar ardayd oo Soomaali ah oo Kenyaan ah. Jaamacadda waxaan wax ka bartaa Nairobi, Thika ku taalla, MKU, Mount Kenya University. Dabcan nolosha way adkaatay waqtiyahan beryahan la joogo, iyadoo abaar ayaa jirta kulul ayaan jaamacadda akhrisanaya. Feeskeeduna waa fees badan. Markaanaan waxaan feeska dadkii dhalana awoodi weeyaan, ayaan damcay inaan dad walaalihan lacag shirkadda ka soo qaado, aan ari waxaan ku gado. Markaan dad oo todoba ruux baa isku yihiin, anina sida ajirigeed aan feeska wax ka raadsaday, inta kalena tooda siin ku badbaaday lafoodi, anina faa'iido yar oon feeskii bixi baan ka raadanay. Iidii oon tii baan ka shaqaynayay, meel tuulo aan joogan arag ka gaday. Nin madow meel la saaxanay, waxay uu suubay ma garanayo, indhasareeda uu hagaaji ayaa lacagta dhanba iga wala qaatay oo 1 milyan ee bar ah, 1,500,000 oo lacag Kenyaan. Lacagtina lacag dad iskaliin, ani shilinku ma lihi. Markaan xanuun zaid baa igu dhacay, 2, 4 isbuuc, 2 isbuucan soo dhaafnay, xabu waan cuni wey, waan hurdi wey. Ajiliga dadkii lacagtii ulahay waa ay haystaan. Jaamacad beri idin feesa laga rabaa, tii jaamacadda xaba iga daran. Dadkii lacagtii ulahay meel aan ka maraan qaan lahay, saa un horta waa garan lahay. Weligeen meel oo dad wax laga baryaa ma tegin, laakiin xanuun sayida i gaaray, si darteed ay gashay. Dadka walaalaheen muslimiinta kab ay joogaanba, ina muslimiinta aan isku gargaarta, diinta muslimka walaalo luu yahay in la gargaaray, wax Allah wixii liitaaran kan liitaarta. Si darteed aan galabta aan codkay inkugu darsanaya. Waxaa kaloon ku dari lacagihii oo dad kale ay u haystaan inin deyn u ah, maadaama anin deynta ma awoodo, ma iska bixin kari. Dadkii reer Wajeer khaasaan xoolihii way ba'een, wax ka nool ma jiraan, nin walbaa garana. Deymihii dadka ma anin ma bixin kara, ma awoodo. Si dadka muslimiin walaalihii magaan nin walba itaaran kara itaarta, lambareyda amaan ka dhiibina, ninka wax walba itaaran kara igu soo dira. Lambarkii midka waxaa waaye waa 0722128688. Midka kalena 0718648543. Labaad lambar baa kuyda. Wixii liu caawin kara alisoo caawiya, faataxa in kugu dara. Walaalihii waa lii gargaara, irsaaqad igama degaysa. Hataa masaajidaha qirada dheer oo Qur-aanka la akhrina oo ku dukan wey. Si darteed waan ku waswaasayaa maraabarkood inaan dukan in kale ma garanayo, xanuunka ahayd darteed. Magaan sida darteed xoolo deedna way daran yihiin, waa dhib badan yihiin. Magaan dadkan kala barkood waxay u malaynayaan lacagta in ana qaatay, lacagtana waa nin madow iga dhacay. Markaan walaalow, wax kab kastoo la jooga halii gargaara, halii saacadeeya. Ilaahay gacallo waay, nin walba xisbixiya, abaalgudkada Allah siiya. Intaasaan kusoo gabagaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.